بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Salaan kadib, waxaa inoo bilaabanayo barnaamijkeeni ahaa nolosha qoyska, xalqadiisii 12aad. Waxaan ka soo hadalnay oon hore uga soo hadalnay shuruuda la xiriirsanaysa caqdiga oo laba aan u kala qaadnay, mid faasid ah iyo mid saxiix ah, oo midda saxiixa ay tahay midii qarad saxiixa laga leeyahay, oon soo wada bayaaninay labadoodaba aan ka soo hadalnay. Waxaan ka hadli doonaa, hadduu Alle subxaana watacaala uu yiraahdo, waxa ka ratimaayo haddii caqdigii uu dhaco, meherkii uu dhaco, maxaa ka ratimaayo. Sharcigu wuxuu ka caqdiga saxiixa ah wuxuu ka ratibay dhowr waxyaabood oo aan sheegi doono. Waxaan ugu horeeyo in haddii caqdigu uu dhaco ay macnaha xurmatulmasaahara ay imaaneyso, oo maxaa la dhihi jiray, zoojkii ay xaaraam ka noqonayso in uu guursado gabadhii uu guursaday hooyadeed intay rabtaba ha gaadhee, amaba maxaa la dhihi jiray hala aqalgalo ama uusan la aqalgelin. Horeyna waan usoo faahfaahinay. Waxaa kaloo ka xaaraam ahayd in uu maxaa la dhihi jiray jamciyo gabadha iyo eedadeed iyo gabadha iyo habaryarteed ilaa uu ama ka furo ama maxaa la dhihi jiray ay ka dhimato. Kadaalika waxaa ka xaaraam noqonayso inuu guursado gabadhii uu maxaa la dhihi jiray gabadhii uu guursaday ay dhashay oo usuusheedii furuucdeedii ka mid ahayd. Laakiin gabadhaas gabadha uu guursaday ee dhashay oo rabiibadiisa ah, hadduuna la aqalgelin zawjada oo intuuna la aqalgelin uu furo, waa u bannaan tahay inuu markaas uu caqdi ku xirto. Qodobka labaad een ka hadlayno waxaa waaye oo ka ratimaayo caqdiga, meher ayaa ka ratimaayo. Meher marka meherna waa la dhahaa, sadaaqna waa la dhahaa, waana waxa uu ninku uu siinayo haweeneyda markii uu caqdiga maxaa guurka uu siinayo. Waxayna ku sugan tahay kitaabka Ilaahi subxaana watacaala, sunnada rasuulka caleyhi salaatu wasalaam iyo ijmaacu alculamaa intaba. Markii aan fiirino kitaabka Alle subxaana watacaala, Ilaahi subxaana watacaala aayaduhu kaga hadlay waxaa ka mid ah wa-aatu nisaaa saduqaatihina nixla, macnaha in haweenkii la siiyo meherkooda in la siiyo, siismana la siiyo. Waxaa kaleeto Ilaahay subxaana watacaala uu leeyahay aayadda markay soo socotay, macalushaahidkeenu uu yahay fa-aatuuhuna ujuurahuna fariida, macnaa in la siiyo meherkooda in la siiyo. Sunnada rasuulka caleyhi salaatu salaamna waxaa ka mid ahaa rasuulka caleyhi salaatu salaam waatay u timid gabar, iyadoo gabadhaas rasuulka caleyhi salaatu salaam nafteeda u hibeysay. Nin saxaabiya marka ayaa wuxuu yihi rasuulka Ilaahay, haddaad adigu dan ka lahayn gabadhaas iyada ah, aniga ii guuri. Rasuulka caleyhi salaatu salaam wuxuu weydiiyey, isagama una guurin, wuxuu weydiiyey maxaad haysaa? Markaasuu waxaan haayo ma jirto. Orodaa la yiraahday oo wax soo raadi. Wuu soo noqday, waxba ma haayo yiri. Markaasaa waxaa la yirahday wax soo raadi, walow khaatiman min xadiid ba ha ka ahada, bal wax uun soo raadi oo gabadhaas caqdi looga dhigo lagugu xiro. Markaasuu soo laabto, wuxuu yiri waxba ma haayo ilaa macawistan, maxaa la dhihi jiray, guntigan, maradan aan qaba ma ahane, izaarkaygan ma ahane, wax kale ma haayo yiri. Markaasuu rasuulka caleyhi salaatu salaam wuxuu yiraahday see la yeelaa isaarkaagan, maxaa lagu sameynaa? Go-aagan ama guntiga adigu aad guntanteeda xiran tahay maxaa lagu sameynaa? Adiga haddaad xirato iyada wax ma haysato, iyada haddii la siiyana adiga wax ma haysatid. Wuu iska fariistay. Markuu cabaar fadhiyey ayuu rasuulka caleyhi salaatu salaam uu u yeeray. Markaasuu wuxuu yidhaahday maadaa macaka min alqur'aan? Qur-aanka maxaa haysaa? Qur-aanka wax ma ka taqaanaa? Markaasuu yiri nacam, haa, suuratu kada wa kada, wuu tiri intaas suurad heblaayo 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 ayaan aqaanaa uu yiraahday. Rasuulka caleyhi salaatu salaam wuxuu yiraahday korka ma ka haysaa? Ya korka ma ka akhrin kartaa uu rasuulka caleyhi salaatu salaam. Nacam ayuu yiri. Markaasu wuxuu yiri rasuulka caleyhi salaatu salaam idhab faqad malaktuhaa bimaa macaka min alqur'aan, waxaan kuugu guuriyey oon kugu milki siiyey wixii qur'aanka ee taqaanay, orodaa la yiri. Gabadhaas marka waxaa lagu meheriyey qur-aanka Alle subxaana watacaala inta uu ninkaas uu ka yaqaanay inuu uu baro. Marka aan fiirino meeshaas, markaan joogno waaqacayna maanta, waxaan in badan aragnaa gabdhaha in maxaa la dhihi jiray lagu meheriyo kitaabka qur-aanka. Kitaabka qur-aanka sax waaye, Waa maca anahu inaan, maxaa la dhihi jiray, xurmo uu leeyahay, uunu agteena ku weyn yahay oo qalbiyadeena ku weyn yahay, laakiin kitaabka Qur'aanka ah waxaan qadiyooyinka aadka noo xanuujiyo ama aan soo xasuusto waxaa ka mid ah qof aana Qur'aankii waxba ka aqoonin ayaa kitaab Qur'aan meher looga dhigay. Ha looga dhigay ee waxba lagama barin. Marka meeshii kitaabka la dhihi lahaa, soo kama fiicna in la yiraahdo walow suurata min alqur'aan in, maxaa la dhihi jiray, gabadhaas sida meher looga dhigo oo la baro? Soo kama fiicnayn? Qadiyooyinka aragna waxaa ka mid ah gabar inta meher looga dhigay kitaab qur'aana oo Qur'aankiina waxba laga barin, markii ay, maxaa la dhihi jiray, loo dhiibay ee, maxaa la dhihi jiray, meherkeedii la siiyey ee la yirahdo kitaabkaaga waa kanaa ee meherkaaga Qur'aanka ahay, si ay tiraahda ay garan weyso, ay tirahda yaa masaajid yaa kasaayo, masaajid ha alla ii geeyo. Marka arrintaas iyada ah siduu Rasuulka calayhi salaatu wasalaam uu, maxaa la halkan unbay dabcan ay kasoo qaateen in, maxaa la dhihi jiray, saas loo taqdiiriyay aadan u rabi lahayn. Culummada idilna, ajmacu lumma oo dhan, salafan wa khalafan, waxay isku waafaqeen calaa mashruuciyati sadaaq ayay isku waafaqeen. Uma banaana marka zoojka hadday gabadhu ay warsato meherkeeda oo tirahdo meherkaygiyaan rabaa inuu, maxaa la dhihi jiray, meermeeriyo, uma banaano. Waxaa kaloona u banaaneen inuu ka soo ceshado markuu siiyo kadib, inuu ka soo ceshado meherkii oo dhan ama qayb ka mida inuu ka soo ceshado ma banaano. Ilaahi subxaana watacaala ayadiis wuxuu ku yiraahdo: wain aradtum istibdaala zawjin makaana zawjin wa aataytum ixdaahuna qintaaran falaa ta'khuduu minhu shayan, waxba ha ka qaadanina, ata'khuduunahu buhtaanan wa ithman mubiinan, miyaad qaadanaysaan? Aayaddan iyada ah waxaa kaloon ka fahmaynaa, maxaa la dhihi jiray, inay gabadhu ay sheegan karto maal badan, ay meher ka dhigan karto, maca annahu ay sunno tahay, fadli badan tahay inaan meherka la qaaliyeynin oona la culaysanin oo la khafiifay ay sunno tahay, haddanana waxaa u bannaan inay xoolo badan ay sheegan karto ayaa u bannaan. Gabadha xoolaheeda lagama qaadan karo ilaa inay iyadu ay bixiso, iyada ay cafiso, iyada ay isku furato, khulciyo kaleeto inay meherkeeda isku furato. Waan arki doonaa khulaca, gadaal ayaan oga hadli doonaa. Inay gabadhu meher badan sheegan kartana Ilaahi subxaana watacaala aayadan ayaa ka hadlaysa, waataytum ixdaahuna qintaaran. Qiso waxaa jirto xilligii Cumar bin Khataab. Cumar bin Khataab markuu masaajidka uu ka istaagay oo uu yiraahday meherkii intuu xadiday lagama badin karo, intaas lagama badin karo uu yiri, waatii gabadhii saxaabiyadda ahayd ee geesiyadeeda intay istaagtay ee rasuulkii Cumar bin Khataabo, ma adigaa goynaya? Maca annahu Ilaahi subxaana watacaala uu leeyahay wa aataytum ixdaahuna qintaaran, Alle subxaana watacaala uu leeyahay. Cumar bin Khataab adeegiisa iyo, maxaa la dhihi jiray, haddii loo sheego aayad ama xadiis wuu istaagi jiray. Cumar bin Khataab wuu istaagay, wuxuuna isgartay inuusan, maxaa la dhihi jiray, laga saxan yahay oo gabadhaasi ay ka saxan tahay, wuuna qiro. Wuxuu yiraahday Cumarna waa gafay, gabadhiina waa asiiftay, allahuma cafan, kullu naasi afqahu min Cumar, dadko dhan Cumar waa ka cilmi badan yihin. Bal fiiri si uu cabiraayo mas'aladii gabadhu ay qabatay ayuu wuxuu ka cabirayaa in laga cilmi badan yahay, dadko dhan ay ka cilmi badan yihiin, gabadhiina ay asiibtay, asagiina uu gafay. Qofka muslimka waxaa laga rabaa marka mahma kaana uu martabadiisa ay tahay, mahma kaana uu isu arko inuu cilmi badan yahay, in, maxaa la dhihi jiray, haddii mas'ale looga saxnaado inuu istaago uuna qira ayaa laga rabaa. Waxaan halkan iyadana ka gelaynaa, hadduu Alle subxaana watacaala uu yiraahdo, xikmada ka dambeyso ee meherka oo Ilaahi subxana watacaala u sharciyey meherkan isaga ah. Dhowr xikmadood ayaa, maxaa la dhihi jiray, ku jirto. Waxaa ugu horeeyo in gabadha horta lagu karaameynayo oo ay tahay iyada gabadha midii lasoo doonanayey oo, maxaa la dhihi jiray, ayna ahayn midii wax doonanaysay. Taas waa xikmad ka mid ah. Waxaa xikmada kaleetana waxaa ka mid ah in uu, maxaa la dhihi jiray, ninku uu muujinayo raqbada uu qabo ama rabitaanka uu gabadha uu rabo iyo jaceylka uu jecel yahay. Maxaa jira, xoolahan wuu siinayaa, gabadhan ayuu siinayaa nixlatan ayay aayadda Ilaahi subxaana watacaala ay ka cabirtay oo ah siismo iyo hibo ayuu siinayaa. Ma aha gabadhii in lagu iibsanayo, laakiin waa hibo iyo siismo uu siinayo. Wa aatu nisaaa saduqaatihina nixla ayuu Alle subxaanahu watacaala uu leeyahay. Xikmada kale waxaa waaye in, maxaa dhihi jiray, ay, maxaa dhihi jiray, uu muujinayo waxaan inay dhib ka yihiin. Insaanka sidiisaba xoolaha wuu jecel yahay, wa inahu laxubu lkhayri la shadiid. Xoolihiisa kuma bixinayo wax uu markaas uu rabo ma ahane, oo dhab ka tahay ma ahane ma ku bixinayo. Marka taasna waa xikmada Ilaahi subxaana watacaala uu sharciyey meherka. Culammadu waxay isku waafaqeen meherku inuu waajib yahay.
In maxaa la dhihi jiray lana siiyo gabadhii loo, maxaa la dhihi jiray, loo lala aqalgalay, in la siiyo meherkeedii si kaamil ah haddii meherkii la magacaabay oo intaas lagu meheriyey, yani qadar mucayana oo la yaqaano lagu meheriyey, in meherkeedii oo kaamil ah la siiyo. Haddii aanan la magacaabin meherkii iyada ah uuna uu la aqalgalo, maxaa la dhihi jiray, waxaa la siinayaa meher mithl haddii ku markaas ay ku doodaan oona asageena uuna qiraal uuna sameynin lana magacaabin, marka in maxaa la dhihi jiray la siiyo waxay mahrulmithli. Gabadhii iyada, maxaa la dhihi jiray, waxaa waajib ah gabadhii la mehersaday ee maxaa nisfi meher haddii la furo, yani intaa markay iyadoon loo aqalgelin ayaa la furay, marka maxaa la siinayaa? Nisfi meher ayay leedahay, wixii lagu meheriyey kala barkiis ayay leedahay. Waatii aayadda Ilaahi subxaana watacaala uu leeyahay: wain talaqtumuuhuna min qabli an tamasuuhuna waqad faradtum lahuna fariidatan fanisfu maa faradtum. Macnaha wixii meherka looga dhigay niskiis ayaa la siinaya, ilaa iyadu ay cafiso ay iska dhaafto ma ahane. Gabadhii laga dhintay qabla dukhuul, intaanu macnaha uuna waa lagu meheriyey, ma la aqeelgelin, wuu ka dhintay, maxay leedahay? Waxay leedahay meher kaamil ayay leedahay. Waana arrin iyada maxaa la dhihi jiray lagu ijmaaca lagu yahay waaye. Markii xoolihiisii ninkii dhintay, maxaa la dhihi jiray, laga bixiyo waxyaabihii asaga uu baahnaayo, tajhiisaadkii laga bixiyo, intaana la qaybinin dhaxalkii la qaybinin, in laga bixiyo meherkii oo dhan. Maxaa jiro? Waa dayn waaye. Marka cid inay iyada cafisa ma ahane, cid cafin kartaay ma jirto. Halkaas markaan joogno ayaa waxaa muhima inaan sheegno maanta qadaayaadka taagan. Waxaan maqalnaa in badan waayahan dambe khaasatan lagu soo badanayo in wiilkii gabadhu ay kusoo heshiiyaan in meher badan la sheego, intaasoo maxaa la dhihi jira mehera la sheego, wamaca anahu meherkaas ay kusoo waafaqaan mathalan 500 100 garaamoo dahab ah, intaasoo kunoo lacag ah, hadhowna waa kuu cafinayayo kaama rabo aa lagu soo heshiinaa. Waxaad ogaataa mar haddii lagu dhawaaqo oo meherkaas uu dhaco, adi waa kugu waajibay. Haddii hadhow la isqabto oy gabadhu ay tiraahdo waxaygiyaan rabaa, maya shalay waxaan ku heshiinay saasaan ku heshiinay, ma kaa bixinayso. Waana dhacdaa ishayhaysi badan oo hadda waayahan dambe soo batay in markii la isku dhaco ay gabadhiina tiraahdo waxaygiyaan rabaa, asagana uu yiraahday, maxaa la dhihi jiray, waxaan hore ugu heshiinay in ay maxaa la dhihi jiray ayna xoolahaas ayna iga qaadin oo maxaa la dhihi jiray meesha uun ii dheh maan dhihi dadka ii maqashii unbay ahayd, ma kaa saarayso. Gabadhaas xoolaheeda way wada leedahay. Amaba maxaa la dhihi jiray adiga sida saxda ah wax macquul ah ood berri ka maalin kasoo bixi karto ku gal caqdigii ku gal. Iyadana arrintaas iyadana waa arrin muhim ah. Qodobka saddexaad ee ka ratimaayo caqdiga ka ratimaayo ama meherka ka ratimaayo waxaa waaye labada qof inay isdhexlaayaan. Bimujarad oo caqdigii uu dhaco, caqdigana uu caqdi saxiixa uu yahay, waxaa ka dhalanaysa halkaas iyada ah inay zoojadii ay isdhexlaan. Waatuu Ilaahi subxaana watacaala uu leeyahay: walakum nisfu maa taraka aswaajukum in lam yakun lahuna walad fain kaana lahuna waladun falakum arubucu mima tarakna bacda wasiyatin yuusin ilaa aakhir alaaya. Aayaddan marka maxay ka hadlaysaa? Waxay ka hadlaysaa zoojka hadday zoojadii ay dhimato inuu zoojka uu leeyahay xoolihii kala bar, haddii ayna zoojadaasi ayna dhalin wax owlaad ah, ama rag ha ahaadaano ama dumar ha ahaadaan, inuu macnaha xoolihii kala bar uu leeyahay. Haddii ay maxaa dhihi jiray ay ilmo dhashayna inuu rubac leeyahay xoolihii marka afar meel loo dhigo meel inuu leeyahay. Wakadalika hadduu zoojkii uu dhinto, zoojadii rubac ayay xoolihiisii leedahay, afar meelood markii loo dhigo meel ayay leedahay, hadduuna wax owlaada uun lahayn. Owlaadaasi rag iyo dumar waxay rabaan ahaado. Haddii ay owlaad uu leeyahayna thumun ayay leeyahay, xoolihii markii sideed meelood loo dhigo hal meel ayay leedahay. Haddii marka ay dumar badan yihiinna intaas unbay wadaagayaan, rubacaas iyo thumunkaas unbay qaybsanayaan. Waxaa kale oo waxa ka ratimaya uu yahay, maxaa la dhihi jiray, qodobka afaraad waxaa ka ratimayo ciddo wax la yiraahdo, oo ciddadaas iyada ah ciddatulwafaat. Haddii mathalan maxaa la dhihi jiray gabadhii oo maxaa la dhihi jiray ninkii uu dhinto, Intuuna u aqalgelin waxa ama u aqalgalabo, waxaa waajib ku noqonaysa ciddo, inay ciddo tirsato. Gabadhii haddii laga dhinto, ama ha la aqalgalo ama uusan la aqalgeline, ciddo ayaa ku waajibayso. Ama ciddatulmutalaqa, gabadhii haddii la furo iyadoona, maxaa la dhihi jiray, lala aqalgelin, wax ciddo ah kuma waajibayso. Haddii lala aqalgalase waxaa ku waajibayso ciddo ayaa ku waajibayso. Waxaa kaleeto oo qodobka ugu dambeeya ee waxa ka ratimaya caqdiga uu yahay in, maxaa la dhihi jiray, zoojka uu macnaha ay u xalaal u noqonayso zoojadiisa caqdiga markuu dhaco, inay xalaal u noqonayso oo guriga hooye intuu ka wato guriga aabaheeda iyo ehelkeeda gurigiisa uu geysto oo isla noolaadaan oo isku istimtaacaan oo saasoo kaleeto, marka ay zoojadiisa ay noqoto xalaasha ahayd. Intaas ayaan kusoo gabagabeyneynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.